Iminkii haatana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain iyo sidoo kale caalamka kale oo iskugu keensoo duwaray waryaheena Saalim Salaad Doore.
Muddo 4 maalmood oo keliya ayaa magaalada London waxaa lagu dilay wiilkii shanaad. Arrintani waxaa xaqiijiyey ciidamada booliska ee magaalada London. Wiil dhalinyaro ayaa maalintii shalay galabnimadeedii saddex dhalinyaro ay iskugu tageen, iyagoo markaasi midi la dhacay. Ciidamada booliska iyo qolooyinka gurmadka degdega ayaa goobtaasi soo gaaray, laakiinse nasiib darro goobtaasi ayuu ku naf waayey. 4tii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa maalin waliba wiil dhalinyaro ah waxa uu ku dhimanayaa jidadka waaweyn ee magaalada London, iyadoo arrintani aad moodo in ay dhalinyaradu ay markaasi iskaga daysanayaan. Ciidamada ayaa waxa ay gaaf wareegayaan magaalada gudaheeda, laakiinse weli nasiib ma aysan u yeelanin dhalinyarada wax dilaya in ay la kulmaan. Duqa magaalada London ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay goobta ay geeridani ay ka dhacday, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in culays badan oo haatan uu jiro, siiba dhalinyarada oo aad moodo in ay anshixii iyo wanaaggii ay ka tageen, noloshoodana ay ku bedeleen in ay xabsi ay ku jiraan ama ay markaasi jidadka ay taagnaadaan. Ninuu hadlayey xisbiga Laybarka ayaa waxa uu sheegay in ciladani aysan ahayn duqa magaalada London iyo ciidamada booliska, laakiinse uu dhibaatadan uu dusha uu ka saaray xisbiga Conservative-ka oo markaasi yareeyey ciidamada booliska, islamarkaasina ay albaabada iskugu xireen goobo badan oo dhalinyaradu galabtii ay isku mashquulin jireen. Mashquuliska ayaa haatan waxa uu isku bedelay in jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, ay noqoto goob maalin waliba laga soo sheego in wiil dhalinyaro ah uu ku geeriyooday. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Copa America ayaa waxa ay si xiisa le ay kaga socdaan wadanka Brazil, islamarkaasina habeenkii xalay ayaa cayaarahadu xiiso badan waxay dhex martay wadamada Bolivia iyo wadanka Peru. Cayaartaaseed cayaarahadu xiiso badan ayaa wadanka Peru waxa ay 3 gool oo ku dhani hal ay ugu awood sheegteen wadanka Bolivia. Cayaartii ay bulshada Latin America ay wada sugayeen ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay wadanka Jaban iyo wadanka Jili. Cayaartaas ayaa 4 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday wadanka Jili. Gool ka mid ahna waxa u saxiixay cayaaryahanka Sanchez oo u cayaara kooxda Manchester United. Waa Saalim Saladoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.